Markaasuu sometimes emotional inuu noqdo baa ilin kusoo yar istaagi jirtay. Markaas waxaa dhihi jiraa, lahoogi waxay noloshan aabaheed hoostay, ninkan hadda saa ilintaa igu siduu nin rag igu noqdaa hadhow. Ninkii dee walaalo, ninkii saa u waday u waday, heer waxaa gaarsiiyey markii ilin yara qabataba wuu baxaya, wuu foorinayaa ilintii. Markii ilen ma maamuli karee, cirki inuu fiifiiriyu tagaya oo kas wuxuu ka cabsanayaa inaa naag ugu cadhow. Hadda waa ka joojiyey. Hadda anigaaba ilina iga imaataaba, waaba daataaba markay wax yar igu dhacaan waa oynayaa asiga.
Dabeecadda hadhow ka dhaxlay, Salma, dadkan dabeecadda hadhowta ka dhaxlaysaa moogta, wax yar uma dulqaadan karin. You are not Somali hadda, soma ogid? Dabeecadda dhan, behaviorkaaga dhan way bedelmayaa. Inta yartaa la shaqaynaysid ama la soco ama iskuul la dhiganaysaa, behaviorkaaga bedelmayaaye. Maxaa u malaynaya inaa la nooshahay? Adiga dhan uma dulqaadan doontid qof discrimination lagu sameeyo, in qof waxyaabahaas oo dhan way ku dhibayaan. Waa dhibsanaya.
Yo.
Waxaa dhibsanaya naxariista dhan aa kaa badbadan. Adoo hadhowtay Soomaaliya adoo kale hadda dalxiis tagtay, yaanyuur adoo xambaarsan baa lagu arkay.
Ah, may, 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 waaba isku arkay oo mar hore isku arkay, sababtoo aniga de walaal walaal.
Wallahi waa sax, wallahi alcadiim, yaanyuur naagta yaanyuurta xanaanin.
May, may, qabri baaba inta loogu yaala, qabri oo nyaanyuur bisad yar oo qabri baaba inta ku yaalo. Aniga caldeera soo booqana sanadkii mar. Taariikhda bisadiisa dhimatay unbaa tagay. Kabacdi maalin horta, maalintii oo dhan horta waa inuu dabaaldeg wuxuu sameeyaa maalintii oo dhan, khushuuc, kafee xataa maalintiis ma sameysto, kas galabtii soo booqanaya mogtaa bisadiisa. Markaasaa marmaraa waa ag soo socdaa, khushuucaa la sameeyaa.
Salma Salma, hadda kahor waxaa igu dhacay moogta, naagaa la shaqaynaya moogtaha.
Hay.
Kadib sow eygeedii baa ka dhintay.
Oo hay.
Subaxii aalisaydii eygii wuxuu ka dhintay iyadoo fasax ah 2 beri ka hor. Marka 2 beri way maqnayd. Maalintii 2 beri ka horreysay buu eygu dhinta. Labadii fasaxay bay caadi wixii maaragtay wixii adiga problema waxay soo xalisay wixii labadii beri ee fasaxayd. Maalinta dambe shaqada timaada saa waba naagta way qiiraysanta, xaggaan bay fadhisaaba. Waxaa leeyahay, maxaa kugu dhacay? Yo ledsen, varför är du ledsen? Eygeygii wuu dhinta.
Oo.
Haye, waaya, wuu dhintaa hadda baay macaanta, maxaa sameeya? Ey ma naxariis, ey waa u naxariisan karaa, laakiin maanta dhan ey baa dhintay, meela u qaadid ma taqaanid, waxaa ku samaysid ma taqaanid, saa u trust garaysid ma
Haddee doonto shaqadii ka maqneed 4 wiig ee guriga soo joogtay oo xataa lacag lagu siinay.
Haa, eygiisu u dhintay, maanta dhan ma dhihi kartid. Wax ila fiiri waa yacni moogtaha, markaa waxaa samaynaysid waa inay jirkaagana la socdaan, moogtaha. Hadda markaa qof u naxariisanaysid waa inay jirraca kugu jajabtaa, soo maaha? Naxariista qofka waa inay kugu gashaa, soo maahan?
Sax sax, tii baa dareemi.
Qaab waxaan dareemaan garan waaya. Qofkiina maanta xaggan ba ii fadhisaa, xoogaa markii la joogaba oo koob shaax lasoo qaataba, yoo yataladsan, maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Eygay wuu dhinta, almaanta yaa maanta ii soo diray, maxaa u joogi weysa guriga maanta dhan? Waxay
Haddee doonto lacag bay maskiinta soo qaadat, 3 wiig bay guriga kusoo joogtay.
Haa, naxdin wala caloosha ay xanuuntay. Marka waxaa ka baqaya, Salma, inta Soomaaliya aadid yaayuur meelaha ku baktay inaad soo xambaarsatid.
Oo.
Yaayuurta way dhimatay.
Walaalkay, Salmaay.
Yaayuurta way dhimatay.
Salmaay, walaalkay waxaa ku dhacday, walaalkay iga weyn, asigii gabar Swedish buu qabaa, hadda way kala tageen. Gabadhiisa Swedishkii asigaa israaca, Kenya aaday.
Maya, reerka dhan Swedish bay ku yaaceen.
Aniga asiga bas weeyaan, laakiin asigaa qaladka saara, asaa igaga horeeyey.
Ha, okay, haye.
So marka asigii iyo gabadha waa baxeen, waxay aadeen Nairobi bay aadeen. Nairobi markay aadeen baa marka dad waa garanaysaa dadka, marka dadka isku qabiilka tihiin baad helaysaa, waalidka kusoo wacay, waraabtiga adeerka soo salaam, kan soo salaam, saan samee. Se qabiiladii iyo waxbuu dadkii adiga ii sheegay soo salaamuu la hadlahadlay. Ma meel Kisuuma la dhahaayo usii gudbay xataa, I think, oo reerkiina joogeen halkaa. Marka waxaa dhacday marka walaalkay marba qof baa u imaanayo, dhibaato u sheeganay. Dhibaato markuu qof u sheegto, ninkan lacagtii unbuu soo saaraya, wuu siinaya. Dhibaato kalaa loo sheegaya, lacagtii buu soo saaraya, wuu la oynaya, wuxuu leeyahay sideed carruur buu keligiis koriyaa. Ilaa markii dambe uu soo laabtuu dhahay, nolosheeda Nairobi buu ku laabanayay. Yani waxaan ka wadaa waxay tahay, sometimes mogta markaa meel aad ku kortid oo aadan waxyaalo dhibaato badan aadan ku arkin oo aad tagtid meel dhibaatadiisa badan tahay, haddaadan aqoonin sida loola xisaabtamo iyo sida loola dhaqmo, adiga ku waalanaya xataa. Ilan waxa moogtaa balance yaa loo baahan yahay. Inankii yaraabaa naga soo waalan gaara, walaal.
Mid kalena way jirtaa. Salmaay. Salmaay, dadkaan maarata aan la noolnahay Markay rabaan qofka beskrivning inay ku sameeyaan, waxay ku leeyihiin "Han är jättesnäll, hon är jättesnäll, hon är jättegullig" baa lagu dhahaya, moogtaha. Annaga baa qofka haddaa dhahno wuu naxariis badan yahay, dhaadhaan ba u aragnaa.
Haa. Doqon, doqon. Hadda keega yar maxaa doqon loogu arkaa? Sida doqon loo dhahaya, anuu xataa doqon ila ekaada. Soomaalida sida doqon u dhahayeen waa naxariista keliya weeyaan wax doqon loogu waco.
Beskrivningkooda ugu fiican "Hon är jättesnäll" weeye, "Hon är jättesnäll" oo "Han är jättesnäll". Naxariis qofka Soomaaliga wax yar naxariis qofka muu sameeyo, dhaadhaan bay u arkaan, doqon bay u arkaan, duli bay u arkaan, waxaan jirin bay u arkaan. Maxay tahaa?
Exactly, may waa ku arkay kas waa dad dee survival moodkooda keliya waxa weeyaan inay helaan meel ay ka ceeshaan, labadan qof inay tartan sameeyaan, labadan qof yani maanta dhan tartan iyo waxaa ku jiro ficiltam iyo waxbaa ku jira. Lama baran naxariista aad bay noogu yar tahay. Qarax kama soo dhacin wadankeena.
Haa, oo nooc kale ah. Yacni qof maba aaminsanaba qofka Soomaaliga ah qof naxariis aad fiiri hadda ninkaagii waa waxay dhaadhaan ugu soo qorayaan, waxay u jeedaan yacni ma garanaysaa inaad sida ciyaal kula ciyaarisid maanta dhan. Soomaali baa waxaa kaa yeelayaa.
Kaa yeelaya, waa bay ku leeyihiin.
Wallaahi bilaa Wallaahi maroo dharbaaxa kaala daali lahaa. Wallaahi mar hore waxa kaa yeersiin lahaa xataa magacaaga indha maskaxda.
May Soomaali kula degan oo kula jooga 4 saac wayba yar tahay maybe in dadka laga dhex helo. Ilaa Ilaahay dad ay u naxariisteen mooye, badankooda islama degnaa inaa u fiirsata ma ogi.
Haa, wallaahi bilaah talaa, bismillaah ilaa qof Soomaaliya nin naxariista soo intaa yarta ah uu kula qosqoslayo, kula boodboodayo, waa dhaadhaan. Aakhirkana way ku nacsiinayaan, fiirso. Wallahi mararka qaarkood, wallahi linkastoo alajima tahay, dhaadhaan weeye, wuu fool xun yahay, oday weeye, suu egyahay ma aragtay, dhar caliyaabu xirtaa, wuuse waayaa maanta dhan ummadaan cayle.
Cay cay cay. May de fiiri, waxbaa kuu sheegaya walaalo. Anigu waxaan ahay, moogtahay, gabadha ugu horeysa dhihi karaa, because gabar kaleeto maanan arkin. Gabadha ugu horeysa oo soo istaagto waxaan ahay aniga waan tagaa hudheyga ka adeegtaa dhahay.
Xagee kaada?
Hudheyga second hand. Haa walaal, second hand ha igu qosin walaal, waan ku arkaya, ha igu qosin. Second hand baa tagaa walaal, second hand. Second hand baa tagaayo, waan soo egtaayo gabadheeda haddaan ugu helo kabooyinka winterka maaragta oo isleeyahay kabahan biyaha hadda wuu celinayaa, kuma dhex haboonayso, jak waan usoo qaadaa ya wax walbo. Dee TikTok yaa arrintii la soo galay ilaan dad waxaaba nahnay Soomaali bulshada lagu soo koriyaa nahne, anagoo wadankeenii burburay oo hoos jooga, haddana last saacad waa inaa ku faannaa, last jacket waa inaa ku faannaa. Wejigeena dadka waxaa tuseena iyo meesha ka imaana labay kala tahay. Dadkan kuwooda ugu taajirsan baa second hand, wallahi alcadiim, galoo ka adeegta kuwooda hadda ugu taajirsan yaa.
Abaayoy, horta ani waxaan la yaabaa, mataqaanaa? Abaayoy, faqiiriin baa naha.
Haye.
Dal ma haysano. Dad ma haysano.
No.
Naxariis ma haysano.
No.
Waxaan ku idhaahday, ma fahmaysaa, maanta dowlad haddii wax kugu dhacaan kuusoo istaagi karta ma jirto. Waxba ma haysano. Haddana abaayo, qab waxaa nagu jira fool xun. Hadda fiiri, qofka Swedishkaa si kaste uu u taajir u yahay, si kaste uu taajir u yahay, milinaar u yahay, intuu hortaada soo fadhiisto kuma dhahay "Salmay, milinaar ba ah." Weligaa ma ku
May wallahi nasu dhahayn, Ilaah wejigii.
Hataa kan ku qabo waxaa laga yaabaa inuusan lacagtu haysta aadan ogeyn.
Ilaahay wejigii, way u save garaysan ama lacagaa u save dheer, lacagta u save garaysan. Maanta haddaa dadka tuso, waxay igu leeyihiin afartan shaati muxuu wataa, afartan shaati isu kaamirada idin dejina aawa meesha laga dejinayo. Hadee aawe kaamiradiyaaba diidanba in la yacaaye ladin video kaamirada see loo dejiyaa?
Yani ka mina sii jeedisaa, yani inaa sii jeedisid.
Haa.
Waxaa taabataa meesha oo maaragtay dhibcaha, saddexda dhibcood.
Haye.
Then waxaa kusoo baxaysa venda camera camal oo yani kameradiyo hore iyo gadaal ah. Meesha maaragtay saddexda ah, share garaynta qalinka, saddexda dhibcood. Inaad iska sii jeedisid artaa, soo ma?
Haa.
Haye, iska sii jeedi.
Ee in la helaa ka horeysa markay meesha waadinayo ilaa.
May lifeka ku jirtaa soomaa meesha geeska Oo saddexa dhibc, haa, saa.
Haddaan arkay. Shaatiyadaas soo si fiican uma taqaanaan meesha. Ma idinka dhumayaa shaatiyadaas? Waa afarta shaatiyo odaygayga social media kusoo gala 2 sano isku xigta. Weligiis shaati afraad iyo shaati shanaad muusan soo gadan. Si fiican u garanaysaan, qof aan aqoon male shaatigan hadda cadaanka oo rigmada madowga lagu jeedaa hadda waa shaatigii meherkeena ku dhacay.
Wuu ugu horeeyaa shaatiyooyinka, xataa way kala sharaf badan yihiin shaatiyada, waa arkaysaa kan cadaanka hadda ugu horeeya dirka ku dhegsan.
Alloga, astaqfirullah, badhoole.
Geesaska mujeedaa, geesaskiisa waa nikisyadiisa iyo sigisaamadiisa ilaa ay meesha ugu hooseyso. Waa kaa no stress life, alla no stress life. Haddana lacagta, wallaahi oo bilaahi, ninkaas uu ku haysto koontadiisa, waa ogahay dad badan inay la yaabi lahaayeen hadday arkaan. Ma iibsado, waxba ma iibsado.
Haddana Salma, mid kale Haddana Salma, mid kale ku weydiinaa. Adiga hadda maantay dukaanyisa aad inaa yacni qof lacag dakhli soo galo ina ahay. Booyis qof inaa shaqaysto lacag soo gasho.
Waan arkay inaa shaqaysto, waan arkay, sax.
Ha, varför det benefitka ku jira maxay tahay inay jag ska shoppa hela tiden i kläder? Det är ingenting.
Det är ingenting, waxba kuma tarayabo.
Kläder kan inte ändra sig någonting.
Ee yaaba buxada Sweden baa joogtaa walaal, markaa shaqada ka imaatid oo gurigaaga soo geshid, xagee kala aadaa?
Hadda fiiri, 3 days baa guriga aniga joogaa.
Waa kaa.
Måndag fiiri, habeenkii waxaa soo shaqeeyay habeenkii Axadda ahayd, habeenkeedii baa soo shaqeeyey. Isniintii gurigaa joogaa, Talaada gurigaa joogaa, Arbaca guriga, beri baa shaqa igu horeysaa. Haddaan ku yidhaahdo Ilaaha i samaystaan ku dhaarta, xitaa kadinka inaana ka degin, Ilaahu imaanka saa daqiiqa.
Wallahi alcadiim, walaa waa saas, waa nolosha Yurub waa saas eh.
Qashin ma soo tuurin, qashin.
Ah, nolosha Yurub waa saas eh, nolosha Yurub waa saas eh.
So marka kläderka aa gadanayo intee geynaya aniga?
La garan maayo walaal, la garan maayo.
Maxaa ku samaynaya? Maxaa ku samaynayaa?
Dadaa TikTok usoo gata, dadaa TikTok.
Haa, waxay ku leeyihiin ayagoo faqiiriina oo qadayn oo quraacan oo cashayn waxay ku leeyihiin ma labisato ama ma labisto ama dhar maxaa u gadan weyse ama dhar muxuu gadan waaye, waay lacagtan u islos garaynaa, varför det?
Exakt, en bra fråga.
Ha, jag kan göra något annat som är viktigt för mig.
Exakt.
Bahalka.
Exakt.
So marka way kula yaabayaan de hadda inaa adiga naag shaqaysataa tahay, labadiina hadda de klart inaa laba qof oo dakhli soo gasha aad tihiin. Kanske du gör någonting annat, ma fahmaysaa inaa lacagtaada isticmaashid. So du behövs inte ina maanta dhan ayaka waxay rabaan ayakoo faqiir oo qadayn oo cashayn ina adiga kugu abuse gareeyaan, ma labisatid.
Exact. Waa dhibaatada ko Soomaalidu waxa weeyaan, mataqaanaa, waa dadka inta badan kulligood horta maraba inaa isku wada qabto, waa dad inta badan out of box kama fikiraan. Waxay kaa arkeen bay kugu qiimeynayaan, isma dhahayaan qof walba buug daboolan buu leeyahay oo maanta aan laga warheynin. Hadday ku arkaan Salmaay adoo 4 ilaa sac labisan, waxaa lagu arkaa naagta qofka ugu qanisan. War anaa soo labisan jiray, labis weydii, 4 ilaa sac dharka ugu dambeeya, boorsooyinka ugu dambeeya xiran jiray, jaakeedkay, wallaahi oo billahi taala 12,000 oo corona ka bixin jira aniga. Siiyaa oo maanta ma ihi qof dhahaayo lacag baan u baahanayo meel, wax igu filan waa helaya. So marka waxaan ka wadaa qofka waxaad ka aragtid, waxaa laga yaabaa oppositekiis inuu yahay laguma degdego.
Maya, maba day fiiri, maba yacni day fiiri inaad labisatid horta först du måste ha, du.